Magacaygu waa Caasho Buraale. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Suudhan. Waxaan ahay xaaskii uu ka dhintay Maxamuud Saalax Nuur Fagare. Waxaan deganahay imika magaalada Hargeysa, xaafada Jigjiga Yar ee agagaarka Suldaan agtiisa. Waxaa dhacday arin aada iyo aada iga yaabisay, arinkaasoo ah arin igu dhacay maalintii Khamiistii bishii 16-ka ahayd. Imika 2-3 cisho baynu marayna oo kasoo wareegay Jimcihii ilaa maanta ay tahay Axad. Waxaa dhacday, horta wax walba Ilaahay baa arrimihiisa iska leh. De halkana uma soo fadhiisano, anigu kumaba badni saxaafadda iyo waxyaabaha inaan soo fadhiisto maalinta xusbiyada iyo laga hadlayo mooyaane iyo danta guude inaan soo fadhiisto saxaafad. De horta waan aad baan isagala weynaa iyo de meelaha inaan ka hadhadlo mana jecli in layga arko, yani saxaafadda iyo muuqaalada iyo meelaha layga arko ma jecli. De qofka muddo karsanoo ka magac weyn baanahay, xasaanadii odaygiina sidata. Balse waxa igu dhacay waxaan ka fursan waayo maanta isoo fadhiisiiyey waxa weeyaan, maalinta Khamiistan idiin sheegayo, 7dii subaxnimo ayaa gurigeygan waxaa ka dhacay wax la yaab leh oona filanayn. Waxaa jirtay inaan yar oon habaryaro ahay oon hooye aabatoona lahayn oon gacanta ku hayay ay qolo, maxaan ku dhaha, business lahoo jaadka keena ay weligood la aabi xisaab wada lahaayeen. Dad isku wanaagsan ay ahaayeen runtii. Balse dee waqtiguu isbedelaayay, odaygii uu hoyday, yarkiiba xisaabtii hayay. Weligoodba xisaabtana way dee wada xisaabtami jireenuun. Rabadaantiba waxaa layidhi xisaab baynu gelaynaa, way qaloocsan, xisaabta bay naga qaloocday waxbaa layidhi. Kadibna waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye, inankii haddana maalintii dambe loo yeedhay, inankii oo iska caadi ah New Hargeysa lagu xidhay. Markii dambe ina xiis oo CID da haysta ayaanu keenay. Marka waxaa dhacday maalinta 21 cisho markuu xidhnaa ayaa deedna inankii waxaa layidhi kiiskiisii waa madani. Kiiskiisii markuu madani noqday waxaa la waa sii dayn, waana la sii daayey. Warqadiisiina waa taa. Aniguna qofna maanaan garanayno, Ilaahay nagu ogyahay. Maxkamadan anu waxbaba kama aqaano. Wataa kiiskiisii, inanka kiiskiisii lagu sii daayay, sii daynta ahayd warqadaasay tahay, wataa waa warqadaa. Markay taasi dhacday, inankii wuxuu isu qaatay qof, maxaan ku idhahday, dee xora oo xisaab u taagan oy nimankana wada xisaabtami karaan. Intaasoo dhan wuxuunu lahaa xisaab baan ogolahay, adduunkana xisaab baa lagu kala baxaa. Kadibna waxaa dhacday inankii waan kasoo kaxeeyey gurigiisii. Waxaan idhi dee maadaamaan hooyadii ahay, hooyadiina nooleyn, aabihiina noolayn, gurigaygana qolkiisiiyo waxaan ku ku xisaabtan. Waraaqihiisii oo dhammi waa ku halkaa yaala. Inankii xisaabtamaya oo xisaabtii ku jira ayaa waxaan maqalay sheeko yaroo ah inankii waxaa la keenayaa waxaan waaran. Markaasaan waxaan idhi marka laynoo keeno waa okay, maadaamaynu warqadeennii kalaba haysano sii dayntii, dee kolley wixii lawaa waxa dee dowlad ay shaqo ku leedahay waynu ogaan doonaa xisaabtii. Marka odayaashii baa maqlay. Markay odayaashii maqleen, waxaa dhacday inay ay yidhaahdeen, isu tageen labadii reer. Marka waxay 5 cisho xisaabtaa ku gabagabeeyo. Shantii cisho ayuu inankii xisaabtiisa ku gabagabeeyey ilaa 2016-kii ilaa up to now. Waa shan bacood oo halkaa yaala oon idin tusi doono. Wuu gabagabeeyey. Wixii soo baxay kaashii adduunye ahaa wuu hayaa. Wuxuu dalbaday inankii in warqahii Dahabshiil loo soo saaro, waana sharci, waayo warqadaha anaa dhigi jiray buu yidhi, ama aniga hay qabato ama ha qabato, maxaan ku dhahdaa, de wixii waa inuu wada yeesho. Okay, anigoo sidaa ugu jirno oo sugayna, inamadii qoladii xisaabta lahayd ilmo faras way noo soo saari waayeen. Qasnadeyda lama arkayo. Waxani waan adduunyada horumar baa la gaadhay, waa mishiin, Dahabshiil unbaa la tegayaa, wixii uu dhigay unbaa soo baxaya. Marka xisaabtii ha ku darsada inankii noo soo saara. Odayaal baa ku jiray sheekadii. Markaa bisha 16-keedii, maalintii Khamiista, 7dii subaxnimo, gurigaygaasi waxaad moodaysa inay argagixiso ay gashay. Halkaa ciidan baa isu soo taagay. Waxay igu yidhahdeen albaabka naga fura. Habla yararaan markay ku yidhahdeen albaabka naga fura, hablar waxa na sugaya dowladii hoose. Anigoo shalmadan maqsinkaa dibadda galay.
Anigoo bilaa shalmad baan, war maxaa doonaysa? Waayo gurigaaga laguu soo gelaya ismaan lahaynte. Waa kuwa igu yidhi, waxaanu nahay dowladii hoose ee naga fura dadkii albaabkaanu la bixi. Markaasaan idhi, guriga cashuurba laguma laha, gurigan ilma Xawaadlo madar baalaho baan weliba ku idhi, cashuur laguma yeesho, imikay bixiyeen. Markaasuu yidhi, intuu dusha kasoo tuuray inan laba inanoo yaryar ayuu yidhi, waar dhacoy, dareyska inoo soo eg. Anna waxaan war waa maxay? Markuu dhacay wax alla wixii baa soo galay, soo dhacay inankii yaraa, albaabkii baa la furay, albaabkii la ballaq, ciidankii soo gel na halkaa unbuu igu dhegay, waxaasoo nabara igu yaala. Intuu halkaa igu dhegay unbuu yidhi, naakeen ninkaad haysay. Aniga waxay sukay qaban waayey dowladii hoose iyo ninkaan hayo iyo ninka la soo daayey ee sharcigaa lagu soo daayey, way sukay qaban waayey. Kadibna gaari halkaa taagan buu igu daafaday, albaabka saa ugu jaray. Markaan yidhi war shalmadan doontana, intaasuu igu dhuftay, dhirbaaxuu qaadayo ilaa halkaa ayuu igu dhuftay. Hataa nabarkii waa kaa, isha waxba kama arki karo. Marka dhulkan ku dhacay, waan dawakay. Markaa dhabarkana wax weyn baan ka qabaa. Dee maanta waaba caadi oo 3 ishaa kasoo wareegay, cidba ma eegi karin. Maalintii hore waa laga wada yaaco, ilaa dhiiggii ilaa adduunkii o dhan baa ku yaalay. Xaajadu halkaa markay marayso ee arrinkii halkaa uu marayo, inankiina guriga iskaga jiray, kolna wuu dhacay, kolna wuu yaacay, kolna waa sidanta lahayo. Waxay dalbadeen nin kale. Marka anigu waan marka ninkii kale dalba, intuu ninkii soo socday waan kacay, gaari hal gaadhigii afka dee la ii geliyo halkaa kusoo jiraan, dhagax loo fadhiya intaan qaaday halkaa kaga dhuftay, halkaa ku tuuray. Kadibna haddana jugtii iyo dagaalkii wuu sii batay, arrimihii way sii bateen. Maxaan ku dhahdaye, ninkii hawshan waday ee ina Faras ee hawshan ku jiray oo waxaan arkay halkaa intuu fadhi, halkaa intuu taagay, Faysal way soo deginta lahayo oo baastoorada halkaa kasoo haysta. Waa markuu madaxaygu isbedeleen, yacnii cadaalad ka quustay, laba qof oo wax ka dhexeeyaan inuu ciidan isu keeno oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, halkuu haddii ciidan xitaa lasoo diro, la iisoo diray inanka yar, in hataa ninkii xitaa lahaa dee xisaabtan lasoo kaxaysto, dee waa cadaalad aan cadaalad la yaab lay noqotay. Taasi taasay tahay oo arrinku caynkaas horta u dhacay. Anigu ninkii weli ma hayo. CID da waan tegey shalay, waxbaa layga qorqoray, laakiin anigu qofkii nabarka ku yaalay baan ahay. Gaari baad jebisay baa laygu yidhi. Ha, waa loo geysto, hablihii oo dhanba nabraa ku wada yaala. Gabadh meherad yar ii hayso carabiyada halkan ku jirta, baastoolada lagu qabto, way idin iman doontaa. Iyadana gacantii intaasoo dhan baa dee dhulka lagu turiyo, waxba warmay haynba, way hurdayba. Markaa meeshaan tegay waxaa la yidhi kiiskaaga qoro. Anaa dhakhtarkayga iska tegay baan ku iri. Dhakhtarkaasaan tegay, anaa isdaweeyey. Anigu waxaan arkay baan ku aan cadaalad aanay jirin. Markaa waana isdaweeyey baan ku iri. Waraaqahaygii, sawirkaygii, dhabarka, wax kasta waan sitaa baan idhi. Balse waxaan doonaya markuu ninkii waxaa ii geystay lawataa ishii ilaalaade in la iisoo qabto. Waxaan ku idhi in xiisiyo taliyihii iyo wixii oo dhan. Markaa ninkaa nin baa noo yimid intaan halkana badbaadiyey. Wuxuu ihi taliyaanahay, Ismaaciil baa la yidhaha ninkaa, Ismaaciil Shuuraa la yidhaahdaa. Ninkaasi hadduu horta ninkaasi Ilaahay Rabbiga micii dinada biniaadanku isku mid maaha eh, hadduu dee aniga igu soo horeyn lahaa markaa ninkaasi dee wuxuunbaa kala badbaadi lahaa. Waayo caashay sharciga maya baan ku idhi. Ninkii miya? Waa ka gurigaa hurda baan idhi. Halkaas kuma hurdada, waa ka gurigaa ku jira baan ku idhi, maqsinkaasi ku jiraa, soo saar buu yidhi. Sharaf baan kugu dhiibayaa baan idhi. Shalayna wuu yidhi, sharaf baad noogu dhiibtay buu yidhi. Anigu ma ogeyne, dowlad hoosaan dee dagaalamaysun baan wadeeyey yaa iyo adduunkan kale. Markii dambe isbedelay, maskaxdiis qaba weda, laakiin ninkii halkaasuu ku jiraa, waa kan, waan u dhiibay. Sidii buu ku kaxeeyey, sharaf buu ku kaxeeyey, sharaf buu ku geeyey. Markaa waxaa la yaab igu noqotay oo iga dee la yaab noqotay ninka sidaa loo sii daayey, haddana la yidhi inta qabiil lagu tegay, maxaan ku dhahdaye, madaxtooyadii ayaa ninkii sii daayay, adeerkii buu ahaa. Annaguna waxaanu doonanaynaa ninka ka sarreeya ee dadka yaga ah. Marka annagana ninkaasaa warqadahayaga noo soo saxo, madaxtooyadii nooga soo fushay. Waxaa la yidhi maadaama labadii nin xilkii wada hayaan, yaa hadda waa sida iyagu nagu yidhaahdeen, suldaanadoodii iyo caqiladoodii nagu yidhaahdeen. Waayo arrinka waxaa ku jiray rag wada magac la naloo tiriyey, iyagana noo wada sheegay, aanan ka filaynin, ismaan lahayn dee rag magac laa inan yar oo xisaab laba qolo xisaab iyo sarifle iyo jaad dhexdii dhex maray halkaa gaadhaya, weligay ismaan lahayn. Marka waxaa la yidhi nin Xagga waxay kasoo fushay madaxtooyada. Anigu horta runtii markaan idiin sheego, qof waxaan ahay xasaanad weysidata, qof xisbiga Kulmiye ka tirsan baan ahay, aasaasayaashii xisbiga Kulmiyaan ahay, 25-kii ugu horeeyey ee fulinta xisbiga Kulmiye ayuu Fagadha ahaa. Wuxuu ahaa ninka koobaad, ninka labaad Siilaanyo, ninka koobaad baa waraaqihiina waan hayaa. Intaa in ka badan wuxuu ka lahaa wax badan. Aniguna qof degdegto oo waxyaabaha dhex gasho oo had iyo jeer ka hadasho, xusbi baan san ku ah iyo xusbi halkan, waayo anugu xasaanada ka weyn baama sitaaba. Yaa anigu qof maanta halkan usoo fadhiisatay xil iyo Muuse hay arka iyo sidan iyo ma yihi. Taanka sitaa ka weyn, taan sito ayaa Somaliland ka ahay baa wax walba ka weyn. Sharafta la ii hayaana wax walba way ka weyntahay. Tuu Muuse ii hayo, tuu Maxamed Kaahini hayo, tay magaalo oo dham ii hayso, tay Soomaali oo dham ii hayso, afka Soomaali intay ku hadasho Sweden anoo waxba kagama doono, laakiin qadiyadda iyo odayga magacii odayga yaan la waayin ayaan halkaa u imaadaa, wallaahi ayaan u imaadaa halkaa intaasoo wantaa. Anigu se imika waxaa halkan isoo fadhiisiiyey, anigu Muuse, madaxweynaha dalka iyo madaxda kale ee sharafta leh, maanta cambaarayn halkaa umaan soo fadhiisanin. Waxaan u soo fadhiistay yacnihii askariga intuu halkaa ka soo cararay dowladii hoose sheegtay ee xisaabta yidhi, iyaguna yidhahdeen madaxtooyadu arrinka iyagu ka soo fulay, ee aniga nabarada ii geystay maanta ee sidaa ii galay, anoo dee horeba ugu indhabeelay dowladdan yaa taasaan horta maanta usoo fadhiistay. Insha Allah horta warbixintaana way gaari doontaa madaxweynaha dalka. Anigu maanta siyaasadna kama hadlayo, kamana hadlayo xil iyo waxbuu kugu siinayaa. Sharaftayda kalaa ka weyn, maxaan ku dhahday, sida la ii qadariyaa ka weyn wax walba. Waxaa ka wanaagsan qadarinta. Maanta halka haddaan istaago, Caasho Fagadha waxaan ma yidhaa Muuse, laakiin shaadh nin shaadh xidhan inuu magac ku qadhaabto uu yidhaahdo waxaan u sheegaya, uu ku yidhaahdo kii dhaqaaqaaba iyo tii meel istaagtaaba ay tiraahdo madaxweynahaasaana soo yidhi, dowladdiisaasaana soo tidhi, waxaasi aniga wax suurtagelaya inaan ahayn waan ogahay. Imikana waxaan doonaya askarigii nabarkaa ii geystay, way ogyihiin taliyaasha CID-du, in sharciyada la ii mariyo iyo kii amarkaasi gurigayga hortaagnaaye fulinayay ee arkayay markii la jiijiidayay anoo xasaanadaale oo intaasoo sharafale ee arkayay, in la ii mariyo cadaaladda. Intaasaan madaxweynaha ka codsanayaa. Sharcigaa ayaa ninkaygeeri ku joogay, sharciyadaana in dib loo raaco oon laba sharci iska soo daba bixin oo cadaaladda la eego. Waayo shalay cadaalad xumaan ka hadlayay iyo waxa berigii waxaa jira anagoo caruura, maantana inay tii nagu dhacdo ma doonayno. Taliyaha ciidanka booliska waxaan ka codsanayaa inuu ninkaa kiiskayga aada u baaro, ninka cadaaladda i mariyo. Cadaaladda ayaa nin walba deeqda. Anu cadaalad maan rabaa, cidna maan doonan. Warqad sharcigu ninka guriga ku joogay, haddana warqad kale laga soo daba saaro taa la sheegaya tahay. Taasina waxay si sharaf leh in naloogu sheego, odayga taliyaha kaleba noogu sheegay. Dowlad hoose iyo argagixisaanu nahay iyo kanaanu nahay iyo halkaa inankaa ninkii jaadka lahaayo halkaa soo taagno baastoolad haysto, baastoolad noo lulaya iyo cagajuglayn iyo kanaa lacagla iyo waxaas ma soconayso. Maxkamadda sare cadaalad baan ugu baaqayaa, cadaalad baan ugu baaqayaa, sinaan baan ugu baaqayaa, in kiiskayga hoos loo eegaan ugu baaqayaa, in maxaan ku dhaha nabarkaa igu yaala iyo ninkii waxaa ii geystay cadaaladda la ii saaro, cadaaladda la ii mariyo ayaan ugu baaqayaa. Oonay odhanin goordhow madaxtooyu ka soo baxay iyo halkanuu soo maray. Aniga madaxtooyada dee igama xigaan, madaxtooyada aniga igama xigaan. Madaxtooyada waa madaxtooyadaydii. Haddaan doono waan tegi karaa, haddaan doono ma tegayo, halkaygasaan iska joogaya, waan iska shaqaystaa. Waayo maba ogaba Muuse inaan Hargeysa dhex joogo, Sweden buu igu ogyahay inaan joogo, wari ma hayo. Marka sida hadduu leeyahay gurigii de haddii waxaan jiraanna, gurigani waa gurigii maxaan ku dhahday dee ay joogtay yaa Caashi joogtay dee marxuumkii dee marnaba askariya adduunyaad sheegaysaa. Taasi ilama aha in madaxtooyada ka soo baxday, taasi tu madaxtooye ka soo baxday ilama aha, laakiin waa tu layla yimid, waana taylaygu dilay. Iyagaana sheegay, afkooda iyagaa ka yidhi, iyagaa sheegay. Waxaa sheegay suldaanka sheegay Axmed Sheekh Mas-uuliyiintooda sheegtay, madaxdooda sheegtay, iyagaa sheegay.
Suldaan Axmed Sheekh oo markaa ah
Suldaanka reerka ee ninkiina dhexdhexaadinaya ayaa wuxuu yidhi madaxtooyada arrinkani ka soo baxay buu yidhi, annagoo halkaa joognaa naloo wada yimid, waana la kaxeeyey, arrinkaasaa dhacay, arrinkuna ficil buu ku dhacay. Inanka yar adeerkii ayaa sii daayay baa layidhi. Labadii nin markaa midna maxkamadda sare, midna maxkamadda gobolka lahaa, way isafdhaafeen. Marka waxaa kala dhex galay buu ku leeyahay. Haddii anugu malihi ismalihi, waa wax iyagu leeyihiin dee. Madaxweynaha dhex galay. Markuu dhex galayna wuxuu ku yidhi, waar inankama soo xidho, waarankan qaata idinku, dee meesha ha ka tegina nacad yaa. Laakiin anigu arrinkaas waa raliqi waaye, waayo haddaan isleeyahay arrinkaasaa kugu soo socda, inanka yidhi de aan amba baxsi siinayo leeyahay dee awood baa laguu sheegano baqdintaasi igu jirto, ama Muuse arrin kugu fulinayaan islahaa, ilaan awood baan anigu isbidayay, ma ogtahay? Waxaan idhi waxaas wax lagu hadli kara maaha un baan idhi, wax Muuse kasoo fulina maahe, waa wax shaarka markaa kii mas-uuliyadda haya uu ku hadlo. Marka waxaan sameeyey, gurigaaga joog, xisaabtaadana wado. Waxaa dhacday markaa de meel kastaan ka dejin lahaa, masaan u kaxeeya garan waayi lahaa. Haddaan la baxsanayo meel kasta waan geyn lahaa. Haddaan maanta beertayda jiidali fadhiisiiyo, ciduumay timaadeen de ya, amaan halkaa intaan ka kaxeeyaan dhumayo dharkayn geeyo, wallahi inaan cid islaami agtiisa reer abtigi weeyaan inaan ag barteen, runtaan idiin sheegaya. Laakiin anigu cadaaladdan ilaalinaya. Magaaladu intanuun maaha, waxuu Muuse sameeyena maaha baan idhi, wax cadaalad ka soo fulayana maaha. Iska joogo, xisaabtaada wado, waa wax laynagu cabsiinayo. Dee wixii ma garanaya, wixii saasuu noqday. Waa taa inankii lagu xidhay, tii kalena waa taa. Labadaba iyagunbaa soo saaray, labadaba dowladunbaa soo saartay. Marka xaalkaasi waa halkaasu marayaa, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa cadaalad iyo sinaan iyo maxaan ku dhahdaye jawaab degdega insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.